Calow, taliyihii ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka qayb galay shir ka dhacayey sida tan iyo ceelka Dubay. Bal shirkaasi wuxuu ku saabsanaa iyo howlihiisa nooga warbixi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Shirkaasi waa jiraa, waxaanu ka dhacayaa magaalada Dubai. Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka qayb galay. Adigu had iyo goraale waxaad soo qaadataa ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida waxay ahaayeen ciidamadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ama waxaa loo jeeda ciidamadii xoogga dalka. Marka kuwan waxaa la yidhaahdaa, kuweena waxaa la yidhaahdaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyuhu shirkaa waxaa ka soo qayb galay 65 dowladood oo caalamka ah, waxaana fadhiyey 860 xubnood. Shirka waxaa lagaga hadlayey ama lagu faallaynayey ama lagu fallabagurayey sida ay u fududayso difaaca ciidamada tiknolojiyadda casriga ah ee loo adeegsado. Iminka dunidu hadda waxay adeegsataa waxaa weeya wax maalin walahoo la adeegsadaa dunida ma jiro. Hubka la adeegsadaa waa hub technology, waa waxa weeya waa hub automatica weeye oo aan lahayn ilka cabir ama shiish oo kale aan lahayn, waa jisman. Marka arrintaasaa laga hadlayey. Somalilandna saasay kaga qayb gashay, 65-ka dowladood bay ka mid ahayd. Taliyuhu markuu tegey madasha waxa uu labisnaa dirayskiisii caadiga ahaa, waxaanu ka mid ahaa baracticoolka sidii ay u fadhiday xubnihii halkaa fadhiyey.
Ee 65-ka dowladuhu ahaa.
Dowladuhu ahaa ee weliba ahaa ciidan ama military ahaa oo ay ka soo qayb galeen taliyayaasha ciidamada ee dowladahaas. Taas waxay ku ay muujinaysaa ama ku tusaysaa in ay weji cusub gashay Somaliland ama ay midho dhashay tacabkii iyo tallaabooyinkii hore ee ay dowladdii hore gelisay, ay gelisay dalka, iyo hawshii ballaarneed ee qabatay wasaaraddii arrimaha dibadda ee dowladdii hore, ninkii la odhan jiray Ciise Kayd. Ila dowladdan iminka haddii aynu odhan lahayn dee way ku cusub tahay, laakiin waxay raacaysaa jadwalkii hore. Waxay weli iyadu ay qaabaysay oo ay ku dhaqaaqday ilaa iyo hadda ma jiraan. Sidaasa dee bulshada anigu u sheegayaa si aanay qalad u fahmin. Ma jiro albaabo cusub ay furtay, ma jiro meelo ay iyadu laga casumay oo looga yeedhay oo aan ahayn barseeskii hore u socday. Laakiin dee waxaa laga filayaa xukuumadda cusub iyana inay qaado dee tallaabooyin ay ku sii xoojinayso kuwa hore iyo kuwo cusub oo ay dee la timaado. Intaba waa laga sugayaa, waana looga fadhiyaa.
Waayo Calow, warbixin ay soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda Shiinuhu waxay walaac weyn ka muujiyeen xidhiidhka sii kordhaya u dhexeeya dalalka Taiwan iyo Somaliland, taasoo ay ku sheegeen inuu saamayn buuran ama ballaadhan ku keenayo. Bal saamayntaasi waxa ay tahay iyo walaaca ay sheeganayaan nooga warbixi.
Saamayntu wax kale maaha, waxa weeyaan tallaabooyinka ay qaadaysa Somaliland iyo Taiwan maxay ku kordhin kartaa? Waxay ogyihiin Taiwan inay tahay dee dowlad aada u horumarsan oo caalamka u furan oo mar walba marba markii ka dambaysa kor sii tallaabsanaysa. Cidda ay xidhiir la yeeshaan waxay ogyihiin inay ku shubi karaan dhiig cusub, hadday aqoon tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday lacag tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday macaawino tahay iyo hadday military tahay intaba. Macnihii ujeeddada saameyntay ku yeelanaysaa inuu ka warwaraya Jaynu waxa weeye Somaliland xidhiirka ay Taiwan la samaysa waxaa lagu samaynayaa qiimaynta. Qiimeyntana waxay garan karaan waxa ay ku kordhinayso iyo waxaanay ku kordhinaynin. Ilaa iyo intii aynu Taiwan xidhiirka yeelannay Waxaynu ku tallaabsanay horumar fiican. Doorashooyinkii bay ka qayb qaadatay, ciidamadii bay ka qayb qaadatay, komishinkii bay ka qayb qaadatay, dhaqaalihii dalkay ka qayb qaadatay, badaha iyo farsamooyinkooday ka qayb qaadatay. Waxaa kaloo ay ka qayb qaadatay raashin iyo taakuley kale oo fara badan. Sidaa awgeed Jaynuhu weli weli weyn buu ka qabaa Taiwan. Sidoo kale Taiwan de caalamka waxay ku leedahay culays xoog, culays aada u buuran bay ku leedahay. Waxayna ka mid tahay ama uu de Jaynuhu arkaa inay tahay gobolka keliya ee ku yaalla bariga fog, maxaan ku dhahdaa, reer galbeedku ay koodgaraynayaan ama maamulayaan. Waxaa joogaa ganacsigoodii oo dhan baa reer galbeedka joogaa, warshadahoodii oo dhan baa yaalla, shiraa'igoodii baa yaalla, isgaadhsiinta waxaa yaalla, ciidamadii oo ciidamadii badda ah, kuwii cirka ah, waana dee Jayno dhexdiisa. Waxay qabaan inay tahay sidaa iyagaba ay ugu tahay gantaasha mudsan, ayay tanna u arkaan inay Soomaaliya ku tahay halis ku tahay siyaasad ahaan, ay dee ay cadaadis gelisay ama cidhiidhi gelisay siyaasaddii Soomaaliya, oo shirkii u dambeeyey aad ogeed in loo diiday oo laga mamnuucay. Waa arrimaha soo kiciyey ee ilaa iminka la isweydiinaya ka mid tahay. Ta kale ka sii cabanaya waxa weeye inay fududayn karto Taiwan aqoonsiga Somaliland oo ay caalamka ka dhaadhicin karto sida ay iminkaba ugu wado ay ka dhaadhicin karto. Waxay kaloo ay ka werwersan tahay inay dabada ka riixayso Taiwan bays ciidan oo uu Maraykanku ku yeesho magaalada Berbera ee caalamiga ah oo haddaba socda, fafaalo badanna laga hayo. Waxay kaloo ay ka werwer qabtaa in ganacsiga galbeed iyo ka bari inuu si toosa isugu xidhmo oo xarunta uu marayaa noqotay Somaliland. Waxyaalahaas oo dhan baa dee ayay aada uga werwersantay China.
Waxaa la odhan karaa walaaca ugu weyne ay uu China qabaa waxa weeyaan Maraykanka oo adigu saldhigta Somaliland oo ay u arkaan Shiinuhu goob istaraatiiji ah.
Haa, aada iyo aad, iyo ta aqoonsiga labadaba dee.
Waayo Calow, qodobka hadda intaan ka soo gudubno, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dharaarta beriyaa wuxuu safar ku gaari doonaa sida tan iyo gobolka Awdal. Waxaa la sheegayaa inuu dhagax dhigi doono waddadii isku xidhaysay Baki iyo Boorame. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegay in madaxweynuhu halkaasi uu gobolkaasi ku dhexi doono habeen iyo lababa. Maxaad bal war waxaa halka haysaa?
Horta waddooyinka badidooda waxaa dee dhagax dhigtay xukuumaddii hore. Iminka waddada Beligoodloo kale tii Siilaanyo ahayd, ta Muuse Biixi bay ahayd. Labaduba waxbay ka qabteenoo dee waxay ahayd wadda dee samaysanoo barkeed samaysan yahay bay ahayd. Meesha la yidhaahdo Baki dee wax yar baa u harsan, harikaawadii iyo wixii oo dhan way dhan yihiin, waana la maraa. Hadda wuxuu madaxweynuhu cusub ee dhagax dhigayaa uun dhammaystirkeeda weeye. Waxaan odhan karaa wax badan oo ilaa 60% inay markii horeba dhamaystiray oo hawsha ay xukuumaddii hore qabatay. Marka hadda wuxuu u muuqdaa madaxweynuhu inuu, maadaama la sheegay inuu ku dhaxayo, inuu ugu dhuumanayo waddadaa uun oo uu Boorame u tegayo waxyaalo badan oo kale oo xukuumaddiisa laga tirsanayo oo uu doonayo inta aanay qarxin inuu dejiyo ya.
Waxyaabahaas calo maxay noqon karaan?
Waxay noqon karaa cabatii laga cabanayo dee dowladdiisa oo ay leeyihiin eg markuu tago cabatinka ka cabanayo waxa weeye saami kasta uu siiyo. Waxay leeyihiin adigu waxaanu nahay reer dee Isaaq la siman ama la mid ah, saamigii aanu lahayn dee ma hayno. Sidoo kale beelaha Harti iminka way ka maqan yihiin bay leeyihiin, dee saamiga way ka maqan yihiin wax qaybsashadii. Qorshuhu wuxuu ahaa dee inaynu labadeennu aynu qaybsano, xitaa Ciise ma hadal hayaan, In labada beelood ee Isaaq iyo Samaroon ay dee wixii dhafayl baytuu ka dhigtaan oo qaybsadaan bay ahayd.
Oo si siman u qaybsadaan.
Siman u qaybsadaan. Sidoo kale waxay doonayaan reer Awdal had iyo goor ka soo horjeedaan in xubnaha kaga jira xukuumadda beelaha Harti dee meesha laga saaro oo masabyada ay fadhiyaan dee iyaga lagu wareejiyo, maadaama kuwaasu yihiin kuwa ka qoladaas ay tahay dadka maqan oo aan iminka xukuumadda Somaliland ka dhisan aan ogolayn.
Bulsho ahaan ay ka maqan yihiin.
Bulsho ahaan ay ka maqan yihiin. Ilaa iyo waagaana waxay ku doodayeen intaasun bay ahayd. Saamiga ay beelaha Harti leeyihiin dee weyna la siiyo, ama baarlaman ha noqoto, ama dowlad dhexe ha noqoto, ama dowlad hoose ha noqoto. Waa kuwii dee ku doodayey inta badan dee hanaloo kordhiyo xubnaha baarlamanka, waa in gobolka dee naloo kordhiyo beel ahaan iyo gobol ahaan dee naloo kordhiyo xubnaha baarlamanka.
Calow, taasi sidee bay suurtagal ku noqonaysaa?
Horta way kala hadlayaan, ama suuragal ha noqoto mayaana noqone. Dad badan baa fekerkaa aaminsantay, innaga lafteednaba de ka mid ah. Waxay kule ku doodayaan in saamigii ay haysteen dowladihii Kulmiye kala dambeeyey aanay ka helin taciro, iyagoo weliba codka bixintiisa ay xukuumaddanu 100% ay siiyeen. Sidoo kale waxay kala hadlayaan inay u gowraceen oo uga tanaasuleen ururadii ka soo jeeday gobolka Awdal, ay iska dhaafeen oo dee kuwii beesha dhexe ay lahayd ay siiyeen codka 100%, kuwoodiina gowraceen. Macnii waxaasoo dhan waxay leeyihin waxaan u samaynaynay ballanqaadkii uu xisbiga Waddani noo ballan qaaday, uu baahiyey ee uu midyaha ka yidhi, ee dee laga maqlay, Cira yidhi, ninka gaabani yidhi, ninka casi dee ku yidhi, dee intiiba waa la doonayaa. Waxyaalo badan bay dee ka wada hadlayaan.
Waayo Calow, dhinacii bariga Somaliland iyo xaaladihii gobolka Sanaag, meeshii Warsangeliye shirka markii inugu dambeysay shirka colaadda ku baaqday, bal waxa war iyo wacaalo iyaga soo kordhay maxaad ka haysaa?
Waxaan ka warhayaa in beesha Warsangeli ay ergadii ay u dirtay Puntland ay ku soo hungoobeen. Waxaanu kula taliyey ninka la yidhaahdo Deni inay iska noqdaan, ciidanka ay Ceerigaaba ururinayaanna keenaan meesha la yidhaahdo Calmiskeed. Wuxuu sheegay in dee dagaal ku furan yahay. Wuxuu sheegay inaanay awood u haynin dee dagaal kale oo iminka ku furma. Wuxuu kale u sheegay in Ceerigaabo aanay ahayn iminka meel dagaal dee wax dagaal lagu qaado, maadaama ay beesha Warsangeli aan cidi ka soo saarin ama cidi ka soo eriyin ama cidi ka soo muquunin. Wuxuu kaloo u sheegay in haddii badankeeda leeyahay iyaga iyo Somaliland, Puntland iyo Somaliland ay hadda leeyihiin xidhiir fiican oo colaaddii hore ila siyaasaddu way isbeddeshaa, aan colaaddii hore meesha oolin. Wuxuu sheegay in ganacsiga ka imanaya Somaliland ee imanaya Puntland uu yahay mid loo baahan yahay oo aan loo baahnayn dee la carqaladeeyo. Wuxuu kaloo sheegay in nabaddii uu ku baaqay ama uu ka dhawaajiyey ay dee Somaliland la qaadato ka aqbashay. Waxyaalahaas oo dhan markii dee la eego, waxa weeyaan hadda xaaladdu way iska kala degan tahay. Waxaa lay sheegayaa in dad badan oo ka tirsan beesha Warsangeli ay ku sugan yihiin haddeerba Ceerigaabo oo ay joogaan oo ay wadahadalla leeyihiin maamulka. Dhowaan waxaad arkaysay inuu waraysi siiyey, warbaahinta siiyey maayarka magaalada Ceerigaabo oo uu leeyahay anigu dhibaatana uma jeedno, dagaalna uma jeedno. Hadalladaas waxay qarayaan inay dee yihiin dee dad isku deegaan oo isfahmay oo arrinkoodu meel wanaagsan marayo. Marka laga reebo dadka ka qaylinaya warbaahinta ee iyagu ama qurbe ha joogeen ama dalka ha joogeene dee balaayada hurinaya cidi dhegaysanaynin.
Ama kuwa ku camiranaya ee ku xoojinaya maaragtay YouTubadooda iyo warbaahintooda iyo TikTokooda iyo waxaa dee dadka ka dhaaranaya ama ka hanjabaya, marka la dhaafo halkaa wax dhibaato imika kama jiraan. Ta kalena waxaa la arkay dee inay raggii Ceerigaabo ahaa ay diyaar u yihiin dee inay difaacaan oo aanay ka labalabaynin oo aanay muhmal ku jirin oo aanay moodmood ku jirin oo aanay wax labalabici ku jirin oo ay u diyaargaroobeen xag kasta oo laga soo weerar kaga yimaado dee inay u jilib dhigaan. Marka ninku markuu soo dibadbaxo, ninka colaadda qaatay iyo ninka kale dee waad kala arkaysaa. Marka waxaa weeyaan dee qoladii Dhulbaantana bil saddex bay iska noqotay oo bil saddex gurigaagana waa kaa kaxaysaa, ka kalena mid kalena kuma geysa baa layidhi. Waad aragtaadoo qaad bay isku dilayaanba. Dee nin qaad isku rag qaad isku dilaya, rag dee laysku halleeyo maaha iyo rag lagu xisaabtamo midna. Marka imanka xaaladdu saasay tahay. Dhinaca Qurluud waxaa la sheegayaa inay tageen niman ka socda guddigii waa la magacaabay oo ay u bandhigeen, ay Buhooda la hadleen oo Qorilugud la hadleen oo ay yidhaaheen nabad baynu doonaynaa, innaga iyo reer Buuhoodle ayaa heshiinaynaa. Dee waa daawanaysa inay media ka hadlayeen odayaashii deegaanka Qorilugud iyo jiidaha iyo beelaha Habar Jeclo. Waxay sheegeen in colaad ilaa Jigjiga ilaa iyo meesha laha balan xidhiidhsan aanay qusaynin, Buuhoodle iyo Qorilugud oo keliya aanay arrintaasi qusaynin. Waxay sheegeen inay beelaha Isaaq la xeer yihiin, inay la mid yihiin, wixii ay qaataan dee iyaguna ay qaadanayaan, dee cidna aanay ku duulayn, dee dalkoodana ilaashanayo inay difaac yihiin. Markaa nimankaa waa laga soo saaray Qorilugud, waa laga soo eriyey. Waxay wadeenna wuxuu ahaa hoosaase iyo waxyaalo lamida ayuunbay arrinkoodu ahaa, oo xukuumaddan oo iyadu doonaysa maaragtay in maaragtay nabadgelyada lagu galo shuruud la-aan, dee way ka diideen. Markaa dee iyadoo arrinkeedu waa caynkaa, wixii dee bariga ka jiray saasuun bay ahaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.